Gabadhaanu waa habareertay. Marka waa gabar Maxamuud Saleemaana. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, ma kala jeceliye, muhiimaddu waxa weeyaan raalli baan ka ahay. Qaladna way samaysay, way dhacday, si walba ha noqoto, happy baan ahay, gurigayga baan joogaa, caloosha toorey lagama gelin, laakiin sharaftaydi intii igu dhacdayna dee madaxa meel ka saraysaa ma jirto. Raalli ahow ay deeqdaa. Waxaa layidhi bini aadanka bilisna, waxaa layidhi xushmaa deeqda, bidare dharag baa layidhi. Aniga xushmadan aad u jeclahay waana qaatay. Habareeraha aad badmaadsantiin. Garowana waxaan leeyahay, war hee dhahaya, war sharaf iyo karaamaad leedihiin, war xumaanto ma geydaan, war idima quurno. Waxaan u dulqaadanaya wallaahi oo aan intaas u aamusna waxay ahayd jas magaaladii mar hadday tahay nabadda lagu yaqaanay, kalsoonida lagu yaqaanay, maxaan ku idhahay, gobta deganayd dee way ka jawaabi doonaan. Dowladduna waa ka jawaabtay. Maxaan ku idhahay, habareerna waa tarda, maamadii waa la ii keenay. Maamadu caadi ahaan ma fadhido saan dareemayo, awaanigu saan dareemayo, inkastaana dee horey u aqoonin.
6 sana caanimo raadina, ilaa haddana caan ma naqan. Islaan ma ahanana futo kale iyo fargelisa caanayna hore ka naqan. TikTokka dhammaa saan mahad uga disay iyadaa ku jirto, inta uga day iyadaa ku jirto, inta uga day iyadaa ku jirto. Yaa waxa waaye dumarkaas qaalisanaaya, cawdu billaahi. Yaa aryaa ya Deeqa Afray, ya dadkoo dhan ba amay dumarkaaga soo wada aadaan, waa hooge. Cawdu billah, Ilaahay ha kaa baxsho, Ilaahay day. Waxaad samaysaa ma taqaanaa? Bir kastuuma bira soo gado, kastuuma bira soo gada walaashay. Haddii kale dadka dhan ba hadhow waxay leeyihiin dumarkii Deeqa Afraa caanimada ku jirta faray iga tag, cawdu billah.
Islaantii Deeqa Afra xagga dambe ka taxambaysatay oo la soo ogaaday cidda ay Majeerteen ka tahay iyo cidda ay eedada u tahay ayaa la soo ogaaday. Ee fadlan marka hore muuqaalkan like saar, sina share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Saynab Cali Sugulle ayaa la yidhaahdaa maamada. Waxay ka ganacsataa suuqa Inji ee magaalada Garawe, waxayna u dhalatay beesha Ciise Maxamuud ee Majeerteen ka tirsan. Waxay eedadiis laxmiya ay tahay Wasiir Juxa, waxayna sodoh u tahay Yacquub Siyaad, inanka la yidhahda waxa weeye baraha bulshada ku jira. Saynab Cali Sugulle ayaa la yidhaahdaa. Waa dhaqan xumo, waa qof waayeel ah oo waxa weeye 90 jir ah oo dhaqan xumo usoo labisatay, dabeedna fanaanad dhan oo qaran xagga dambe ka taxambaysatay, balag ku qaadatay. La ilaadan kaaga baryay. Waryaada, waryaada Ciise Maxamuudow, waryaa gabadhaan aad waxa weeye Majeerteen ku dhaleen oo Deeqa Afra la yidhaaho, Dhulbahante u dhalatay, oo haddana waxa weeye buuraha Calmiskaad ciidamada ku gubaabinaysay, heesaha gubaabada u qaadaysay, khawaarijta la dagaalamaysay, ma ka xishoon weyday? Mise waxa weeye necbaanaad Dhulbahanto u qabtaan ayaad ka uride? Maxaa waxa weeye gabadha shitadeeda idinka galay? Ma shitada gabadha waxa weeye inaad meel babliga intay ay fanaanadu timaado inaad shitada gabadha waxa weeye aad taxambaysataan? Dee waa wax laga xun yahay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sharafu dhimata, sharafu dhimata. Magaaladii Garawaaheed halkaas bay maraysaa, halkaas bay maraysaa in cajuusooyinkii waxa weeye Ciise Maxamuud, dumarkii waxa weeye fanaaniinta ahaa, markay u tagaan inay waxa weeye shitada ka taxambaystaan oo ay xagga dambe ka taxambaystaan. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Waa wax laga xumaado. Gabadhii Deeqa Afraaheed ilaa hadda waxa weeye qol bay ku jirtaa, ciil dartii bay la ooyeysaa. Waxay leedahay naagtii waxa weeye aniga shitadayda taxambaysata ha la soo qabto.
Sida hirarka kacay dumarkiyo hablaanku soo hinqaday, heega saafiyey waa ilmihii la dhashay hooyada macaan, waa habaryarahaad idaracadhi la halmaashayey ducaybii tiqiyo hambalyiyo salaam.
Warweyn salaamay. Waxaan ka baqayaa inuu fiideogu iga gaabto. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo islaantan xala baafinayay. Islaanta horta waa la soo helay, gacanta cadaaladday ku jirtaa. Islaantii igu xadgudubtay keligay kuma xadgudbin, calanka Puntland bay ku xadgudubtay, caasimadda Garowe bay ku xadgudubtay, gacanta dowladday ku jirtaa. Cadaaladana isla aadaynaa, sharcigana waa ku kalsoonahay. Madaxda Puntland, khaasatan gobolka Nugaal, madaxa meel ka sarreysaa ma jirto. Waxay yidhahdeen Deeqaay meeshaada abti ku raalli ahow, waana ballansannahay insha Allah. Marka waxaan leeyahay waa idiga qabaa, thank you. Intaa haddaan ka imaado, waxaan arkayay kuwo lahaa Deeqay marka hore maxaad isaga celin weyday islaanta xaggan kugu samaysay? Waxaayo ya dee anuu iskama jiidho. Waxaan xushmaynayay shacabkayga, waxaan xushmaynayay dadkayga qaaliga, waxaan xushmaynayay maalintayda.
Inta haddaan ka imaado, waxaan arkayay reerkii anigu labadii reer anigu aan ka dhashay, Siciid Hartiyo Maxamed Hartiyo oo halkaan isku gawdhaaminaya. Waryaarahee, dee intaad isbaacsanaysaan yaa waad isla kay jiidheene, haygu istaaginaan leeyahay. Siciid Harti waxaan leeyahay, war fardaha Daraawiishta ha ka degto, war darale ku dega baan leeyahay. Aad baad mahadsantihiin. Laas Caanad wallahi saaka ooday soo jebin lahayd wallahi. Yaa Allah waan ku yidhi, yaa Allah yaa labayd baa iga raacay. Waa jooga aniga tii i dhashay waan ku yidhi, yaa gabadhi Maxamed Saleemaan barxadday waxaan ku yidhi dhexda marada ugu xirantaa. Marka waxay ka dhigan tahay aan dheero dalkiisii joogaanahay, marka hiiri ma baahni. Mahadsantihiin. Fardaha ha laga dego, Daraawiishtu waa dhig kulul yihiin oo waxaan leeyahay I love you dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay aad baad mahadsantihiin. Anigu muddada kale waxaan idiin sheegay, anugu fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, fanaanad qabiil maahi. Wallahi inaan fanaanad qabiil ahayn. Raas Gamboon.
Deeqa Afro oo dacweya muuqaalka ay ka dacwoonaysa waa kana, hadalkeedana waa kana. Horta waxay rabta daawan.
Islaantaa hala iiso, waa kufsi, waa haaf kufsi. Adduunka kama dhacdo. Fanaaniinta hadday moodan la iska qojoqojeeyo fanaaniinta dushooda lama.
Deeqa Afro, kiiskaaga adigaa gardaran. Maama waayelo jidka maraya wax kaweyn koorluxay, maxaa ka wada adiga naftirkaa luxitaanka intaas leeg? Maamada adaa indha sarcad ku rido yaabiyo soo celiibi idoo iska sii socoto. Kiiskaana kiis la qaadi kara siisaba ma ahbo. Maamada jinni sakhajaana oo ninaa ku dhex jiray gacanteeda maba ahanbo, see loo qaadaa marka kiiska? Naagaa naag kale inta taabatay intee waa meesha loo wada? Maama adlaak midaa ku weydinaa, naftirkaaga duq waa yeelaa tahay, sakhajaanimada intaa laeg maxaa ka wadaa? Yaa se Ilaahay kuu gal waqtiga cibaadaysa leedaa joogtaa, maxaa ku haya? Adma ninaa tahay? Ina adduunku waa dhammaaday, wax aadan arkaynin male. Hooshii nimanka qaba lahaayena abri waayeelada ay bahayaabo. Ilaahay amarkiis. Deeqa, dacwadaada dacwo ummad la horgey kara ma ahan. Walaal, noo xisho, noo qanay. Waxaan idinkaa dumar laan isku jafjafta hortiin noo socda. War live istimal waa idin salaama. Muuqaalka hadduu idin soo gaarinay si sheer gareeyo, waa idin salaama.